Sanad ka hor ayay ahayd markii olole loogu magacdaray Bar ama Baro laga bilaabay iskuullada magaalada Kismaayo. Aamino Cabdi Cali, Aamino Sharaf, oo ah gabadha hindistay barnaamijkan, isla markaana jaamacadda Jubba ka barata cilmiga umulisada, iyadoo ay usii dheer tahay howlaha kale ee guriga, ayaa u muuqata mid ku guulaysanaysa hadafkeeda ololahan waxbarasho. Waxay iiga sheekeysay halka ay kasoo bilowday iyo hadda halka ay wax u marayaan.
Alxamdulilah, muddo dheer kadib barnaamijkuu noo hirgalay, wuxuuna ka baxaa ka Kismaayo ahaan afar xarumood ee iskuulka Rugta oo hadda dhex taagannahay, Ganaane iyo iskuulka Dalxiiska iyo New Kismaayo. Sidoo kaleeto wuxuu ka shaqeeyaa Goobweyn oo ayadana aan hadda mar dhow xarun ka sameysanay. Wixii aan soo marnayba hadda barnaamijkeenu wuu noo kacay. Haweenka qayb ka mid a cashirada waa loo yeeriyaa, qayb ka mida gacmaha ee caadi way qortaan, in ka midana waxaa loogu qoraa gacanta ay macallimiinta ugu qoraan. Iskuulkan oo kaleeto 50 iyo dhowr baa dhigata. Iskuulka Ganaane sidoo kaleeto ayagana 47, inkastoo ay maalin walba dad gadaal ka imaadaan. Iskuulka New Kismaayo asaga aad u tiro badan yahay, tiro rasmi hadda waqti xaadirkan kama hayo. Haweenka aad bay wax badan way fahmayaan macnaha waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay.
Aamina Sharaf shaqada waxaa la qabto dhowr macallin oo qaar ay haween yihiin. Barayaashan waxay u kala qaybsan yihiin dhammaan goobaha waxbarasho ee ay cashiradu ka baxaan si maalinla ah.
Waa inaad ilaalisaa noloshaada. Qof walba inuu ilaaliyo noloshiisa asay waajib u tahay. Naftaada adi haddaad ilaalinin, cidna kuuma ilaalinayso.
Ujeedka ololahan ayaa waxa uu yahay kobcinta iyo sare u qaadista aqoonta ubadka Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo dabargoynta jahliga. Laakiin Aamine ayaa ii sheegtay in ay jiraan caqabado ka hor imaanayo, haba ugu darnaadeene dadka waaweyn oo aanun u bisleen aqoonta.
Walaahi caqabado badanaa la kulmaysaa. Qof weyn inaa wax fahansiisaa adag, haddana aad fahansiisida caruur leh ee laga yaabo inuu guriga ku hooyo ka yahay. Waxaa laga yaaba maanta inaad cashir u dhigto inuu berriba iska imaanin, inaa maanta intaa usoo diyaar garowda aabad iska weydo ku dhado cunugaa iga xanuunsanaa. Caqabad walbo macnaha markaan haysatay hadda waan kasoo gudubnay, maasha Allah.
Walow caqabaduhu intaasi ka badan karaan, haddana ma jirto cid si gaar ah u taageerto. Balse Aamine ayaa ii sheegtay in ay wasaarado dhowr ah sida wasaaradda waxbarashada iyo midda arrimaha haweenka Jubbaland ay xiriir toos ah la leedahay.
Waqti xaadirkan wax cidoo naga taageerta ma jirto, laakiin hadda ka hor way jireen qolyo naga taageeri jiray. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha haweenka ee Jubbaland labadaba xiriir baan leenahay. Wasaaradda waxbarashada hadda ka hor way jirtay iskuulaadka qayb ka mid oo gaarsiisay agab waxbarasho. Wuu ku mahadsan yahay agaasimaha waxbarashada Jubbaland, Axmed Siyaax.
Ololahan la magac baxay Bar ama Baro ayaa tani intii la hirgeliyey waxaa ka faa'iidaystay caruur, gabdho iyo haweenka waaweyn ee ka soo jeeda qoysaska danyarta ah iyo kuwa agoonta ah ee ku nool gudaha magaalada Kismaayo. Halkudhegga Bar ama Baro waxaa laga soo minguuriyey ololihii horumarinta reer miyiga ee sanadkii 1974-tii, 2 sano kadib qoristii af Soomaaliga. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.